الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay Suuratu Tuur ayaan soo gaarnay. Suuratu Tuur ama suuradda Watuur waa suurad maki ah oo waxay soo degtay hijrida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor ayay soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiino soo aadin oo Maka markuu joogay ayay soo degtay suuraddan. Waxaa la yihahdaa waa suurad maki ah. Suuraddan waxay ka hadli doontaa Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa qiyaamaha iyo dhibaatada ay jirtan way ka hadli doontaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubadiisa iyo cadaabkiisa iyo cidda mutaysatay in la cadaaban way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa muttaqiinta, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqay iyo abaalmarka loo diyaariyeyna way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Watuur, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: watuur, waxaan ku dhaaranayaa buurta Tuurusaynaa. Wa kitaabin, kitaab ayaan ku dhaaranayaa, kitaabkii mastuurin oo haddana la sadareeyey oo la qoray. Fii raqin, kitaabkaas oo ku dhex sugan shay wax lagu qoro, kaasoo haddana manshuurin oo haddana la fidiyey ama la baahiyey. Walbeyti, gurigii ayaan ku dhaaranayaa, almacmuuri oo haddana la camiray. Wasaqfi, saanqaafka ayaan ku dhaaranayaa, almarfuuci oo haddana la koryeelay. Walbaxri, baddii ayaan ku dhaaranayaa, almasjuuri oo la buuxiyey ama la huriyey. Intaas ayaan ku dhaaranayaa. Ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa, lawaaqicun, waa mid dhacayo. Maa lahu, uma sugnaanin cadaabkaas, min daaficin, wax celin karo oo reebi karo uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay watuur. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa buurta Tuurusayna. Waa tan Ilaahay subxaanahu watacaala Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ugu waxyooday buurta agteeda. Fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwawey. Marka buurta Tuurisayna ayuu ku dhaaranaya Rabbi subxaanahu watacaala. In badan Ilaahay wuu ku dhaartay. Suuratu Tiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay: watiini wazaytuuni wa tuuri siniina. Marka waa buurta Tuurisayna, waa buurtii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam asigoo agteeda uu joogo loo waxyooday, Ilaahayna uu la hadlay. Wa kitaabin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaaranayaa kitaab. Kitaabkan waa kitaabka Qur-aanka, kitaabkaasoo mastuurin, la sadareeyey oo la qoray. Fii raqin, haddana lagu dhex qoray shay wax lagu qoro, ama maqaar ha ahaado ama warqad ha ahaato, shay wax lagu dhex qoray ayaa lagu qoray kitaabkaasi. Manshuurin, haddana waa mid la fidiyey oo la baahiyey weeye. Walbeyti, iyo guriga ayuu ku dhaaranay Allah subxaanahu watacaala, almacmuuri oo haddana la camiray. Waa Beytulmacmuur, wuxuu ku yaalaa samada toddobaad ayuu ku yaalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaaray, uu booqday habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj uu booqday. Marka gurigaas ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku dhaaranaya. Wuxuu ku yaalaa samada toddobaad, wuxuuna ku aadan yahay Kacbada ayuu ku aadan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay gurigaasi maalin walba waxaa ku tukada 70,000 oo malag ayaa ku tukadaan maalin walba, 70,000 oo malag, mana kusoo laabtaan. Marka Beytulmacmuur waa gurigii la camiray oo malaa'igta Rabbi subxaanahu watacaala ayaa camirtay, ayagaa ku cibaadeysto. Waa Beytulmacmuur wey. Intaas kadib Ilahi wuxuu ku dhaartay wasaqfi lmarfuuci, saanqaafka la koryeelay. Waa samada wey. Samadan saanqaafkeeda aadka u qurux badan, u adeeg badan, oo kor Ilaahi subxaanahu watacaala uu u qaaday. Wajacalna asamaa saqafa maxfuuda wey. Ilaahay subxaanahu watacaala samada saanqaaf ayuu ka yeelay, wuuna koryeelay oo waa korkeena. Wasaqafi, saanqaafka ayuu ku dhaaranay Allah subxaanahu watacaala, waa samada, almarfuuci oo haddana la koryeelay oo kor loo qaaday. Walbaxri, badda ayuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu watacaala, Almasjuuri, oo haddana la buuxiyey, badda la buuxiyey ama baddi la huriyey. Baddan sidaan u weyn Ilaahay subxaanahu watacaala wuu abuuray. Qiyaamaha markuu dhaco ama aakhiru zamaanka, Ilaahay subxaanahu watacaala baddan waa la iskugu fura ayaga dhan, ama waa intii la buuxiyo oo dab laga dhiga ayaa la hurinaya. Intaas ayuu ku dhaartay Rabbi subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay: ina cadaaba rabbika lawaaqic. Rabbigaaga subxaanahu watacaala cadaabkiisa waa mid dhacayo, waa mid la hubo oo shaka aan ku jirin, cadaabkiisa wuu imaanayaa. Maa lahu min daafic, wax reebi karo oo celin karona ma lahan cadaabkaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadaray in ummadda qaarna la cadaabo, insaanka qaarna in la cadaabo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa qadaray, qaarna in la janneeyo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa qadaray. Marka cadaabka Rabbi subxaanahu watacaala been ma ahan, ciyaar ciyaar ma ahan, wuu dhacaya, cid celin kartana ma jirto. Yowma tamuuru asamaau, yowma maalin ayuu dhacaya cadaabka, tamuuru ay dhaqdhaqaaqayso, assamaau samada, mawran dhaqdhaqaaqid, oo watasiiru ay soconayso, aljibaalu buurahana, sayran socod. Faweylun halaag iyo waadanaarad, yowma-idin maalinkaas, lilmukadibiina kuwa beeni ayuu u sugnaaday. Kuwa cadaabka beeniya ayaa maalinka aakhar wuxuu u sugnaaday cadaab iyo halaag ayaa u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo hum ayaga fii khawdin baatil dhexdiisa ku sugan, yalcabuuna oo haddana ciyaarayo. Yowma maalin ayuu u sugnaaday cadaabka, yudacuuna loo tikhaantikhinayo ama loo riixayo ama loo jiidayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan riixid ama jiidid, oo la leeyahay: haadihi midan annaaru naar weeye, allatii taasoo kuntum aad aheedeen, bihaa ayada, tukadibuuna kuwa beeniya. Afa sixirun, ma sixir baa, haadaa cadaabkan, am mise antum idinku laa tubsiruuna waxba ma arkaysaan? Islowhaa gala ayaa la leeyahay naarta jahannama, fasbiruu dulqaata oo sabra, aw laa tasbiruu ama ha dulqaadinina oo ha sabrina, sawaaun waa isku mid, calaykum dushiina, innamaa tujsawna waxaa la idinku abaalmarinayaa un maa shayga kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yowma tamuuru asamaau mawra. Cadaabka wuxuu dhacayaa maalin samadan ay dhaqdhaqaaqayso, ay wareegsan doonto, ay jilci doonto, ay haddana jeexjeexmi doonto. Wa tasiiru ljibaalu sayraa, buurahan ay soconayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala buurahan waaweyn oo dhulka uu ku dhejiyey oo musmaar uu ugu dhigay, maalinka aakhara ama qiyaamaha markii la gaaro, buurahan intii bus laga dhigo ayaa la bitinaya, ayaga dhan waxaa laga dhigaya habaa'an manhuura. Faweylu yowmaidin lilmukadibiin. Cadaab iyo waadinaareed iyo halaag wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniyey qiyaamaha, kuwa beeniyey cadaabka, kuwa beeniyey maalinka aakharo. Aladiina hum fii khawdi yalcabuun, kuwaasoo ku dhex sugan baatilkooda iyo qurunkooda, fisqooda, gaalnimadooda, yalcabuuna haddana ciyaarayo, oo xaq way moogan yihiin, cadaabka Ilaahay way moogan yihiin, oo haddana waaba iska ciyaarayaan oo ciyaar ay ku dhex sugan yihiin. Yowma yudacuuna, cadaabku wuxuu u sugnaaday maalin ayaga loo jiidi doono, loo tikhaantikhin doono oo loo riixi doono, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan tikhaantikhin. Intii la qabtay ayaa la jiidaya, naarta loo bandhigaya, naarta saasay ku galayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay: haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun. Tani waa naartii idinkaad aheedeen kuwa beeniya. Naarta aad beenin jirteen, cadaabka aad beenin jirteen, maanta waad ku dhex jirtaan. Afa sixrun haada, kani ma sixirba? Cadaabkan aad u jeedaan oo maanta aad ku dhex jirtaan ma sixirba? Am antum laa tubsiruuna, mise idinka waxba ma aragtaan? Waxaa la leeyahay: islowhaa, gala naarta, ku aruura naarta. Fasbiruu aw laa tasbiruu, dulqaata naarta cadaabka u dulqaata ama ha u dulqaadinina, sawaaun calaykum, waa isku mid dushiina. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa laydinku abaalmarinayaa waxaad soo shaqaysateen oo shar ah ayaa maanta laydinku abaalmarinaya. Idinkaa jahanama waxa lagu galo ku dadaali jiray, fisqiga xumaanta idinkaa ku dadaali jiray, oo maantana waa laydinku abaalmarinaya. Ina almuttaqiina, kuwa Rabbi subxaanahu watacaala ka baqa, fii jannaatin, jannooyin ayay dhex ahaadeen iyo aseendooyin, wa naciimin iyo barwaaqooyin, faakihiina xaale ay yihiin kuwa ku raaxaysanayo, Bimaa shayga aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigooda, wawaqaahum uu ka ilaaliyey rabbuhum rabbigooda cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ayaa laga badbaadiyey oo Rabbi subxaanahu watacaala wuu ka ilaaliyey. Waxaa la leeyahay: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an idinka ku raaxaysanayo, idinkoo ku raaxaysanayo cuna oo caba, bimaa shay sababtiisana ku cuna, kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa sameeya. Muttaki'iina xaale yihiin kuwa ku dangiigsan ama ku tiirsan, calaa sururin sariirooyin, masfuufatin oo haddana la safsafay oo la dhigdhigay. Wasawajnaahum waxaan u guurinay, bixuurin dumar cadcad, ciinin oo haddana indho balbalaaran oo indhahooda uu waaweyn yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaati wa naciim. Kuwa Rabbi subxaanahu watacaala ka baqa waxay ku jiraan oo ay ku dhex sugan yihiin jannaatin jannooyin iyo aseendooyin, wa naciimin iyo barwaaqo. Rabbi subxaanahu watacaala barwaaqooyinkiisa iyo jannooyinkiisa ay ku sugan yihiin. Faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, waxayna ku raaxaysanayaan oo ay ku macmacaansanayaan wixii Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey. Wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim, rabbigoodana wuxuu ka badbaadiyey, uu ka ilaaliyey jaxiimo cadaabkeeda. Waxaa la leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an, cuna oo jannada ka cuna oo haddana ka caba, hanii'an idinkoo ku raaxaysanaya, ayagoo boogaagsa ay tahay oo aad ku raaxaysanaysaan, cuna oo caba, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad soo shaqaysateen oo aad soo qaban jirteen sababtiisana ku cuna. Muttaki'iina calaa sururin masfuufa, markay cunayaan ay cabayaan waa kuwa ku dangiigsan oo haddana ku tiirsan, calaa sururin sariiro, masfuufatin oo la dhigdhigay, waxay ku tiirsan yihiin sariiro la safsafay oo la dhigdhigay. Wasawajnaahum bixuurin ciin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaan u guurinay dumar cadcad oo haddana indhahooda uu balbalaaran yahay oo waa xuurulciinta ayaa loo guuriyey. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, waatabacathum oo ay raacday, duriyatuhum caruurtooda, biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waan haleeshiinay oo waan gaarsiinay, bihim ayaga, duriyatahum caruurtooda ayaan gaarsiinay. Wamaa alatnaahum maanan ka nusqaaminin, min camalihim camalkooda, min shayin waxba. Kullu mri'in mid walbana, bimaa kasaba wuxuu shaqaystay, rahiinun waa mid u xiran oo loo xabisay. Wa amdadnaahum waxaan u siyaadinay, bifaakihatin waxyaalo lagu raaxaysto, wa laxmin iyo hilib oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ay jecel yihiin. Yatanaasacuuna way isdhaafsanayaan oo way isa siinayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san koob khamre ah, koob khamre ka buuxdo afkiis uu xiran yahay ayay isa siinayaan oo isdhaafsanayaan. Laa lagwun hadal baatil ahna ma dhex ahaanin, fiihaa jannada dhexdeeda ama khamrada, walaa ta'hiimun iyo dembi. Wayatuufu waxaa wareegaya, calayhim dushooda, khilmaanun wiilal oo lahum ayaga u sugnaaday oo ay u adeegayaan. Ka-annahum waxaad moodaa wiilasha lu-lu-un jawhar ayaad moodaa ama lu-lu maknuunun oo haddana la ilaaliyey oo gacan laga ilaaliyey. Wa aqbala wuu qaabilay, bacduhum qaarkood ahluljannaha, calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinayaan xaaladda adduunya ama aakharaba. Qaaluu waxay leeyihiin: innaa annaga kunnaa waxaan ahayn, qablu horaan markaan adduunyada aan joognay, fii ahlinaa ehelkeena markaan ku sugneen oo aan dhex joognay, mushfiqiina kuwa baqa oo Rabbi subxaanahu watacaala ka baqa ayaan ahayn. Famana allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa galladaystay oo noo nicmeeyey, calaynaa dusheena, wawaqaana wuxuu naga ilaaliyey oo naga badbaadiyey, cadaaba asamuumi cadaabka hanfigiisa iyo kuleelkiisa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala naga ilaaliyey. Innaa anaga kunnaa waxaan ahayn, min qablu horaan, nadcuuhu kuwa barya Allah subxaanahu watacaala. Innahu Ilaahay huwa alle albaru waa Allaha samafalka badan oo baari ah, alraxiim oo haddana naxariis badan. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu leeyahay: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin. Ilaahay subxaanahu watacaala ahluljannaha markuu jannada uu geeyo, waalidiinta qaar ka mid ahna jannada Ilaahay subxaanahu watacaala meel sare ayuu geenayaa, meel sare ayuu geenaya Rabbi subxaanahu watacaala, waana camalka ay soo shaqaysteen. Waalidiintaas caruurtoodan waxaa laga yaabaa Jannada qeyb hoose inay ka joogaan ama boos hoose inay joogaan ayaa laga yaabaa. Si waalidkaas marka indhihiisa ay u qaboobsadaan oo farxadiisa ay u dhammaystiranto, caruurtiisa oo darajo hoos ay joogaan ayaa kor loo qaadaya, waxaa loo geenaya waalidiinta ayaa loo geenaya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay: waladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqay, oo waana waalidiin, oo watabactum ay ku raacday duriyatuhum aruurtooda biiimaanin iimaan ay ku raacday. Waalidiintan waxay ahaayeen dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Caruurtoodan waxay ahaayeen dad mu'miniin ah oo iimaanka ku raacay, waalidkooda iimaanka ay kaga dayadeen. Waalidkii wuu soo shaqaystay acmaal wanaagsan, Ilaahay darajo kor ayuu geeyey. Caruurtiin waa dad mu'miniina ahoo ayagana jannada way galeen, laakiin meel hoos ayay joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtaas ayuu qaadayaa, waalidkooda oo darajo sare jooga ayaa loo geenaya, waalidka ayaa loo geenaya si farxadooda ay u dhammaystiranto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay caruurtaas oo waalidkooda ay ku raacday iimaanka, watabactum duriyatuhum biiimaanin, iimaan ayay ku raaceen, alxaqnaa waan haleeshiinay oo waan gaarsiinay bihim waalidiinta duriyatahum caruurtooda ayaan gaarsiinay oo waan u geynay. Wamaa alatnaahum maanan ka nusqaaminin min camalihim camalkooda min shayin waxba. Waalidka camalkiisa waxba lagama nusqaamin oo isagoo booskiisa jooga ayaa caruurtiisa loo geeyay, waana Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa. Wamaa alatnaahum maanan ka nusqaaminin min camalihim acmaashooda min shayin waxba lagama nusqaaminin. Kullu mri'in qof walbana bimaa kasaba wuxuu soo shaqaystay ayaa rahiinun loo xirayaa ama uu u xiran yahay maalinka aakharo. Qofkii camal wanaagsan soo shaqaystayna camalka wanaagsan ayuu u xiran yahay oo lagu abaalmarinaya. Qofkii camal xun soo shaqaystayna camalkaas xun ayaa lagu abaalmarinaya oo u xiran yahay. Wa amdadnaahum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaan u siyaadinay ahluljannaha bifaakihatin waxyaalaha lagu macmacaansado, iyo walaxmin iyo hilib oo mimaa yashtahuuna waxyaalaha ay jecel yihiin ay ka mid tahay. Hilibka ay jecel yihiin iyo qudaarta iyo waxyaalaha macmacaanka ayaan u siyaadinay. Yatanaasacuuna fiiha, way isdhaafsanayaan oo way isa siinayaan jannada dhexdeeda ka'san koob khamre ah oo la afxiray, khitaamuhu misk uu yahay. Laa laqwun fiiha, jannada dhexdeedan hadal baatil ma ahaanin, hadal been ah ama hadal aflagaada ama hadal baatil ah ma dhex ahaanin jannada dhexdeeda. Walaa ta'thiim iyo dembi, dembina ma dhex ahaanin. Ama khamradaas ay cabayaan, khamradaas dhexdeeda ma ahaanin hadal baatil ah iyo dembi ma dhex ahaanin. Wayatuufu calayhim, waxaana wareegaya dushooda khilmaanun wiilal yaryar oo ayagu u sugnaaday oo khaadim ay u yihiin, adeegyaal ay u yihiin. Kaannahum lu'lu maknuun, waxaad moodaa caruurtaas ama wiilashaas siday u qurux badan yihiin sida lu'lu ama jawharta oo la ilaaliyo oo gacan laga ilaaliyay, banaanka laga ilaaliyay, quruxda ay leedahay oo kale ayaad moodaa. Wa aqbala bacduhum calaa bacdi yatasaa'aluun, ahluljannaha qaarkooda qaarka kale oo isku soo jeesanayaan oo ayagoo iswareysanaya oo ay sheekeysanayaan, waxay leeyihiin qaaluu innaa kunnaa qablu, annaga horaan waxaan ahayn markii ehelkeena aan dheh joognay iyo reerkeena adduunyada markaan joognay, mushfiqiina kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa. Famana Allahu calayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu galadeystay dusheena. Wawaqaanaa cadaaba asamuum, wuxuuna naga ilaaliyey cadaabka kuleelkiisa iyo hanfigiisa ayuu naga ilaaliyey. Innaa kunnaa min qablu, annaga waxaan ahayn horaan nadcuuhu kuwa barya Allah subxaanahu wa tacaala oo caabudo. Innahu huwa albaru raxiim, Allah subxaanahu wa tacaala waa mid samafal badan oo haddana naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista.